Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya walaalaha halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba, oo muuqaal gooniya oo aan rabo inaan ku fiiriyo dhacdo xanuun badan oo ka dhacday gobolka Washington ee dalka Maraykanka. Waa wiil yar oo Soomaali ah oo da'diisa lagu sheegay 15 sano inuu jiro, islamarkaasna gaari inta la jiirsiiyey, qofkii gaariga jiirsiiyey uu baxsaday, islamarkaasna si weyn loo doondoonayo, lacagna la duldhigay. Waa dhacdo xanuun badan oo aan rabo inaan dhammaanteen aynu ka qayb qaadanno. Waxaana rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago sida ay dhacdadu u dhacday iyo weliba sida aynu wax oga qaban karno, sida aynu qayb oga noqon karno in qofkaa lasoo helo dilay wiilka yar ee Soomaaliga ah. Soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 30-kii Juun 2026-ka, waana markii ugu horreysay oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan haddii aad muuqaalkan asxaabtaada kale, walaalaha Soomaaliyeed reer Seattle ama baraha kale bulshada xataa haddaad ku shaacin kartaan, ku shaaciyo, si markaasi bal qof kasta oo Soomaali ah oo Seattle degan uu arrintaani qayb oga noqon karayo, oga qayb qaadan karayo, oo aragtiyadahan isleeyahay waxbay tarayaan ay ummaddu markaa ay u wada gaarto. Ee aad ayaad u mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogtahay in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ku
Dhacdadan aad la iigu soo diraya maadaama warbaahino kala duwan ay daabaceen. Dhacda aan horay u ogaa ma aysan ahayn. Si walbaba ha ahaato, Cabdimaalik Siciid Cabdulaahi waa wiil yar oo Soomaali ah oo 15 sano jir ah. 14-kii May 2026-ka, abaarihii 10-kii habeennimo ayaa asagoo gaari bas ah ka degay, waddana doonayay inuu gooyo, ayaa gaari uu kala gooyey ama gaari uu ku dhacay. Markaas wixii ka dambeeyey wiilkan dhallinyarada ah isbitaal ayuu galay, 7 maalmood oo kooma ayuu ku jiray. Markii dambena wuu dhintay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Wiil yaroo saqiir ah ayuu ahaa. Gaariga wiilkan ku dhacay ayaa wuxuu yahay gaari madow oo noocyada SUV-ga la yidhaahdo, laakiin ilaa iyo hadda lama yaqaano gaarigaasi nooca uu yahay, ciddii wadatay iyo weliba taariikadiisii. Dadku aad ayay ugu kala duwan yihiin nooca gaarigaasi uu yahay. Qaar baa waxay leeyihiin waa baabuurta, maxaa la yidhaahdaa, Audi-ga ah, Q7-ka. Qaar baa waxay leeyihiin ma ahana, waa noocyo kale. Aragtiyado aad u tiro badan ayaa la isla dhexmarayaa marka la fiiriyo sida ay uga falcelinayaan dadka doonaya inay qiyaasaan nooca gaarigaani uu yahay. Halka uu ka dhacay shilkan naxdinta leh ayaa waxay tahay, sidaan idiin sheegay, gobolka Washington, magaalada Seattle, ee countyga la yidhaahdo King County, 320th Street, Military Road south boundka ayuu ka dhacay baa la yidhi, sida ay sheegeen booliiska ee dalkan Maraykanka. Markii aad fiiriso addresskan halka ay ku cabiran tahay ayaa waxaynu ka arkaynaa inay tahay isgoos weyn oo markaasi ay laba wado oo waaweyn ay markaasi isku gooyaan, islamarkaasna wado walba ay tahay ilaa iyo afar lane oo labana ay direction u socdaan, laba kalena ay markaasi ay direction u socdaan. Lama yaqaano exactly meesha uu shilku uu ka dhacay. Tusaale ahaan oo kale, junctionkan markii aynu fiirino ama kalagoyskan marka aynu fiirino, waxaynu arkaynaa afarta dhinacaba waxaa ka jira gas station. Dhinaca wal markii aad fiiriso gas station ayaa ka jira junctionkan oo keliya, laakiin wadada ay booliisku ay sheegeen waa midda dhinacan aadaysa oo south boundka ah. Marka exactly ma halkaana, ma halkaana, cid garan kartaa ma jirto, laakiin waa meelaha hadda laga googoobayo oo booliisku ay leeyihiin dadka aagagaa degan fiiriya kaamirooyinka guryihiina, fiiriya midka baabuurta. Marka qaarkood xataa haddii guriga aysan kaamira ku xiran, laakiin gaariga uu kaamira kugu xiran yahay oo banaanka isaga parking garaysan yahay, waxaa laga yaabaa in ay kaamiradaadu duubto gaari ordaya oo weliba gaariga wiilkan dilay ah. Marka booliisku waxay leeyihiin waxaan codsanaynaa in laga caawiyo cidda gaarigan garan karta, dadka kaamirooyinkooda ay fiiriyaan iyo arrimaha la midka ah. Waxay booliiska Maraykanku dhacdadani ay sheegeen ciddii soo ogaata xog rasmiya inay siin doonaan ilaa iyo $1000 oo lacagta Maraykanka ah, halka familka iyo qoyska wiilkana ee iyaguna ilaa iyo 4000 oo dollarka Maraykanka ay ballan qaadeen. Marka lacag 5000 ayaa la dul saaray ciddii keenta xog rasmi ah oo ku aadan gaarigan taarikadiisa, ciddii wadatay iyo macluumaadka la midka ah iyo wuxun muuqaala, xataa haddii ay kaamirooyinkaaga guriga iyo kuwaaga baabuurka ay markaasi ay duubeen. Waxaan isleeyahay Lacagtan lacag ka tira badan ayay ahayd dowladda Maraykanku ay kiiskan ay dul saarto, marka la fiiriyo waxyaalaha maalaayacniga ah oo dowladda Maraykanku ay lacagaha tirada badan ay ku bixiso. Waxaad arkaysaan dad la yiri dukaan bay dhaceen oo kale oo aan naf goynin, in marka qaarkood boqolaal kun oo dollarka Maraykanka ama lacag aad u tiro badan ay dul saarayaan booliiska iyo weliba sirdoonka dalka Maraykanka. Waxay ahayd baan isleeyahay intaan ka badan in la dul saaro. Marka dhacdadan waa dhacda noocaasa. Hadda ayay warbaahinta aad ugu toostay, markii hore aad dabcan loogama warqabinin. Qof kasta oo Soomaali ah oo degan, maxaa la yidhahdaa, gobolkana, waxaan isleeyahay waxaa ka saaran mas-uuliyad inuu qayb ka noqdo sidii loo soo heli lahaa ciddii geysatay falkan, maxaa la yidhahdaa, runtii naxdinta leh. Haddaba ka Soomaali ahaan arrintaanu maxaynu ka qaban karnaa? Waa maxay waxa aan doonayno inaynu isku dhiirigelino ama sidaynu arrintan qayb uga noqon karnaa ayaan kusoo koobaya. Waxaan qabaa aragtiyan in marka ugu horeyso qof kasta oo Soomaali ah oo aaggan degan uu iska xil saaro sidii uu qayb uga noqon lahaa raadinta qofkii dilkan geystay. Dhowr qaabba waa looga noqon karaya raadinta. Marka ugu horeyso, haddii aad aaggan degan tahay, guryahaagu ay ku yaalaan ama aad degan tahay, waxaad samayn karta inaad kaamirooyinkaaga, maxaa la kuwa baabuurta, kuwa guryaha aad ka fiirso. Xataa haddii ay kaamiro guriga aysan kuugu xirnayn oo kaleeto, ama guri Soomaalidu guryo yar yar oo iska rent iska degayin inta badan aysan aadan kaamira haysanin, dadka aaggan degan oo dariska kula ayaa taqaanay, ajaaniibta ah ee cadaanka ah ee madowga ah, ayaad weydiin kartaa, sawirkaad soo print garaysan kartaa. Kadibna waxaad weydiin kartaa inay kaamirooyinka ka baaraan taariikhdaas dhacda noocaana, wax un gaari ah oo madow oo ordaya oo SUV ah oo xilligaas taariikhda ku aadan 14-kii May, maxaa la yidhaahdaa, 2026-kii, abaarihii 10-kii habeennimo, gaari southboundka ordaya adreskan hadda aan idiin sheegay in kaamirooyinka laga baaro oo dadka aad xataa aa weydiisaan. Xataa haddii aad isugu soo baxdaan ilaa iyo dad tiro badan oo protesting oo kale ah oo aad guryaha hor istaagtaan, warbaahinta aad la hadashaan, oo buuq badan la sameeyo oo booliiska lala hadlo, xataa waxaa kor u kacaya in dadku ay ogaadaan ajaanibta dhacdan, isla markaasna nalaga caawiyo sidii loo heli lahaa ninkan. Dadkan caddaanka guryahooda oo dhan kaamirooyin baa ku xiran, baabuurtooda dhan kaamirooyin baa ku xiran. Waa arrin aad common oga ah dalka Maraykanka. Marka inaad dadka kicisaan, guryaha garaacdaan, albaabada garaacdaan, boorar qaadataan, booliiska pressure garaysaan, arrintaas wax badan ayay ka qaban kartaa ayaan isleeyahay in la soo helo qofkii geystay dilkan. Sidoo kale communityga Seattle Washington waxay leedahay madax, waxay leeyihin dad xilal haya, ayaguna inay u istaagaan dhacdaan, warbaahinta la hadlo, guryaha la garaaco, gathering la sameeyo, dowladda loo tago, booliiska loo tago, warbaahimaha waraysi la siiyo. Marka shaqo badan baa halkaa ka furan. Umana malaynayo hadda kulley inta aan ka warqabo in arrimo noocaasa ay dhaceen. Hadday dhaceenna kulley waxa warbaahinta aan ka aragnay ma ahan. Marka waa in la garab istaagaa reerka, waa in wiilkan yarka ah ee walaalkeen ah, Allah u naxariistay, dhintay, waa in ciddii dishay sidii loo soo heli aan qayb ka noqono. Dilalka noocan oo kale ah ee la raadinayo dadka dilay, warbaahinaha Maraykanku aad ayay u faafiyaan. Organizationaa jira ka shaqeeya oo xuquuqdooda u dooda. Xataa waxaa jira dalado badan oo Muslima, sida hadda CAIR oo kale, haddii lala hoosgeli lahaa, waxay leeyihiin platformyo waaweyn, codkooda meel buu gaaraa. Xataa in CAIR loo taga xataa waa very important oo la yidhaahdo cadaaladda wiilkan yarka ah ilaa iyo hadda ma hayno, booliiskana way ka jiifaan, si loo criticize gareeyo maamulka localka ah iyo dowladda federaalka ahba, kadibna loo raadiyo shaqo badan ay dowladda ay u geliso sidii wiilkan loo keeni lahaa ciddii dishay. Marka arrimahaasna waxaan isleeyahay jaaliyadda reer Seattle iyo dadka reer Maraykan waa arrin wax ka qaban karta markaynu ka hadlayno in lasoo helo dadkii geystay ee dilkan. Ugu dambeyn waxaan kusoo koobayaa, tacsi baan u dirayaa dadka ehelka iyo qaraabada reerkaas wiilka yar uu ka baxay, weliba sida runtii arxan darrada ah loo dilay, ilaa iyo haddana aan la haynin ciddii dishay. Ayagana samri iimaan ayaan Ilaahay u weydiinaya. Intaabaan kusoo koobaya muuqaalkan. Wixii dambe oo bal arrimahan ka soo kordha iyo haddii la helo qofkii geystay dilkan, bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.